Xubnahan oo ka kala socday dowladaha hoose ee dalka ayaa tababar loogu soo xidhay xarunta Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Tababarkaasi oo ku saabsanaa horumarinta dowladaha hoose ee 5ta sano ee soo socda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tababarka Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay tababarkaasi ay u qabteen.
Maanta waxaynu halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyada kale tababarada ee maxadku bixiyo. Barnaamijkani waxa weeyaan mid loogu gogol xaadhayo hawl la qaban doono. Tababarku sidiisaba wuxuu micno sameeyaa marka qofka shaqadii loo dirayay in ay diyaar tahay, islamarkaana aad intaad tababarto uu shaqadii ku noqonayo. Barnaamijkan tababarkan aynu halkan kusoo xidhayno waxaa laydin carbinayay inaad noqotaan dadkii daadihin lahaa barnaamijka diyaarinta qorshaha 5ta sannadood ee degmooyinkaa ka kala timaadeen. Waxaa halkan ku barateen saddex qaybood oo kala duwan, afar qaybood oo kala duwan, oo mid yahay nidaamka qorshaynta dowladaha hoose, mid yahay qaabka loo soo ururiyo xogaha bulshada marka la diyaarinayo qorshaha 5ta sannadood, mid uu yahay qaabka loo sameeyo buugga gundhiga u ah dowladda hoose ama district profile, midna uu yahay sida loo soo ururiyo xogta dhaqaalaha ee dowladda hoose. Markaad intaasoo dhan eegto, waxay ka turjumaysaa daatadii muhiimka u ahayd ama xogtii muhiimka u ahayd ee buddhigga u noqon lahayd buugga qorshaha 5ta sannadood ee aan doonayno in la sameeyo bilaha soo socda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, waxaana ay ka warrameen in waxyaabaha ay barteen ay usii gudbin doonaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha dowladaha hoose ee dalka. Cilmi Cabdiraxmaan Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo isagu tababarkaasi soo xidhay, ayaa halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo waano isugu jira.
Waa tababarkaas waa mid ay qaban doonaan, ay fulin doonaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowladihii hoose, shaqadii ay wada fulin doonaan. Halkaa waxaa ka baxay haddii cid kale dibadda lagaga keeni jiray, haddii cid kale ay hawshaa garwada ka ahayd, haddii cid kale la fulin jirtay, maanta waxa imtixaan laga qaadayaa oo waxa weeye dadkii fulin lahaana aa idinku tihiin oo laydin soo xulay, aqoontiina iyadoo lagu saleeyey, waaragnimadiina iyadoo lagu saleeyey, hawl kartinimadiina iyo kartidiina iyadoo lagu saleeyey, waa ciddii hawshan qaban lahayd. Marka waxaan leeyahay waxaa horta tuunka iyo dee kartidiina iyo aqoontiina aad leedihiin waa inaad ka midha dhalisaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadoon lagu guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkaasi.